Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagtkooda la hadalhayo. Waa ka warqabtiin Michael Carrick si rasmi ula wareegay mas-uuliyadda kooxda Manchester United. Sidoo kaletana macalinkan inta xilli ciyaareedkan ka dhiman isagaa kooxda hogaamin doono si ku meel gaar ah. Haddii Carrick mashruuciisa uu noqdo mid guuleysta oo United top four uu keeno, Champions League uu kooxda kusoo celiyana, waxay noqon doontaa inuu qayb ka noqon doono macalimiinta high profile coacheska United xagaaga raadinaysa inay mas-uuliyadda kooxdan ku wareejiso, si mustaqbalka dheer loo helo dabcan koox guuleysato oo xasiloon. Marka Carrick fursad dahabi uu gacanta ku dhigay, waxaana u hiiliyeen maamulka asi iyo Ole Gunnar Solskjaer tartamayeen. Markii la wareystana waxay doorteen Carrick. Ciyaartooyda xitaa waa laga talageliyey, Michael Carrick ayay doorteen. Saa darteed marka Ole Manchester United uu kusoo laaban waa hore uu maamulay. Sidoo kale tani Ole Gunnar Solskjaer haatan sida BBC da xaqiijinaysa iraadi macalinkaas Norwegianka macsalaam uu dheh kooxda United, wuxuuna nasiib wacan u rajeeyay Michael Carrick. Ajandaha Carrick aan sii wadno, wuxuu ka dhigan doonaa kaaliye ninka odaga lagu magacaabo Steve Holland, kaas oo hore dabcan kaaliye ugu soo noqday macalimiinta kamid yihiin Jose Mourinho, Antonio Conte iyo Rafael Benitez markii ay kooxda joogeen. Carrick marka kaaliyaha waa iska dhisay sida hadda muuqato. Weliba xitaa Ingiriisku Steve Holland wuxuu u ahaan jiray assistant coach ama kaaliye markii saaxiibada qiimaha badan uu joogay ninkii odaga ahay Gareth Southgate xulka Ingiriiska hogaaminaya. Sidoo kale ciyaartooyda ay kamid yihiin Jonathan Woodgate, difaacii hore Ingiriiska, Newcastle, Real Madrid usoo ciyaaray, Jonny Evans, difaacii hore Manchester United, iyo Travis Binnion ayaa qayb ka noqon doona staffka Michael Carrick. Marka team dhammaystiran oo Carrick wataa oo u arko xilli ciyaareedka inta ka dhiman kooxda Manchester United inuu samata bixin karo sida hadda muuqato. Dhinaca kaletana Michael Carrick wuxuu la wareegayaa shaqadii uu baniyay Ruben Amorim oo 5-tii bishan Janaayo shaqada laga racdeeyay, asigoo 14 bilood kooxda soo maamulaya. Darren Fletcher ayaa Manchester United laba kulan si ku meel gaar u hogaamiyey. Xitaa Fletcher waxaa loo bandhigay codsi ah: "Warniyahow, Carrick lasii shaqeeya xilli ciyaareedka inta ka dhiman." Uu diido, wuxuu dhahay: "Maya, aniga 18 jirada macalin u ahay, 18 jirada ayaan ku laaban doonaa," sida uu hadda xaqiijiyey Michael Carrick. Daawadayaasha qiimaha badan, Manchester United saddex kulan oo hadda kahor u maamulay markii Ole Gunnar Solskjaer kooxda laga diray, seasonka dabcan uu gabagaba ahay. Haddana waxaa leeyahay season gabagaba markaas ma ahane, markuu Ole uu baxaa saddex kulan loo dhiibay kadib waa mas-uuliyadda lagala wareegay. Marka hadda waxaan suganaa waxay tahay marka Carrick iyo shaqadu ka qaban doono kooxda Manchester United, asigoo hore usoo hogaamiyey kooxda Middlesbrough. Formationkiisana dabcan waa 4-2-3-1 u ciyaaraa systemkaas, ayadoo dabcan uu ka guuri doono nidaamka back three-ga oo Manchester United ee naceen sida hadda muuqato. Nasiib waxaan leenahay, kulankiisa ugu soo horeyna ciyaarta qiimaha badan wuxuu wajihi doonaa kooxda Manchester City, ku dahafuran doonaa ciyaar ka tirsan dabcan Manchester Derby, taas oo noqon doonto kulan dabcan u noqonayso inuu taageerayaasha isbaro, kaalintiisana uu qaato. Marka Carrick kolley big chance uu haystaa, sidoo kaga faa'iidaysta wax kastoo ku xirnaan doontaa. Idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Ninkii Xabi Alonso kooxda Madrid waa laga racadeeyey. Official statement uu soo saaray. Walle waa ninkaan nin rag waaye, akhyaarna waaye. Marmarka qaar markii la kala tago, si kasta oo lagu dulmiyo, waxaa wanaagsan in dhinaca wanaagga ah ka abaartay. Marka Real Madrid uu mahad celiyey, ciyaartooyda uu mahad celiyey, chapterkan uu dhamaaday, sharafeena iyo ahayd uu ka dhawaajiyay kooxda Los Blancos inaa maamulo. Eed ma gelin, ciyaartooy ma eedeen, maamul ma eedeen, waa liigaada ma dhihin. Wax hadda uu eeday ma jirto. Shaqadiis maadaama uu waayo shaqa weligeeda la weyn jiray, waa laga sii socdaa. Marka Xabi Alonso si brilliant u hadlay, taas oo muujinayso macalinkan dabcan in Madrid dhankeeda si kastay u dulmiyaan, inta xafiiska loogu calilay fasaxa teela dheh, haddana wax dhibaata uu qabo male. Xitaa shabakada Cadena COPE waxay sheegtay macalinkan 7 bilo kooxda Madrid hogaaminaya, mushaarka inta sanadkan ka dhiman kaliya ku leeyahay, laakiin heshiiska uu la galo 3 sano ee magdhow inuu helo ma jirto. Horaa loogu heshiiyey, daawadayaasha qiimaha badan, anytime haddii Alonso uu ku fashilmo shaqada kooxda in la fasixi karo. Weliba season koowaad oo socdo haddii maamulka go-aan ay gaaraan in la dhaho iska tag, inuu aqbalo, wax magdhowna uusan ku yeelinayn. Marka labada sane ee mushaar aan xitaa uu ka rabi lahaa kama rabo. Ninkan jacaylku Madrid u qabaa. Leverkusen markuu joogana hore wuxuu u dhahay kooxda intaan inuu hogaaminaya, haddii Liverpool ay soo dalbadaan Real Madrid yaa la xujeynin, si tartiib ha la ii fasaxo. Marka Real Madrid ninkan si kastoo ku imaan karuu sameyn lahaa, kuu sii calfan waaye inuu dabcan sii joogo muddo dheer sida hadda muuqato. Marka Xabi Alonso Real Madrid macsalaam uu dhahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay marxaladii professionalka ahayd ee shaqo ahaan kooxda Real Madrid igala dhexeysay way soo ilaatuu dhahe, sida aan rabay ayagana ay rabeen wax way noqon waayeen, laakiin wuxuu dhahay waxaa sharafii ah inaan soo maamulay kooxda Madrid, mas-uulna aan u noqday. Sidoo kale wuxuu dhahay waxaan u mahad celinaya uu dhahay kooxda, waxaan u mahad celinaya ciyaartooyda iyo dhammaan taageerayaasha Madrid, kuwaasoo i aamineen, i garab istaageen, iguna taageereen kooxdan hogaamiyey. Sidoo kale tan wuxuu dhahay "I leave with respect." Kooxda waxaan kaga tagaya dhahay sharaf iyo ixtiraam, inaan madaxayga dabcan sare u qaadi karo. Intaan awoodana waa sameeyey uu dhahay, wixii kalena waxay noqoto dhahay waa awoodi, waa intaas iga egto dhahay. Marka saa darteed marka Xabi Alonso si brilliant u hadlay, saaxiibayaal.
Kooxdani macsalaamu macalinkan dhahay, inkastoo dabcan sida uu rabay in noqon waaso, xaaladda ku adkaatay, ciyaartooydii ka hor imaadeen, marxalad uu galay. Laakiin ninkan hadda waxaas maba uusan ka hadline. Waxaa muuqata dabcan inuu tartiib ka dhex dabaasho kooxda Madrid. Waa tagay marka Real iyo ayaga u taallaa sida xaaladooda ay noqon doonto. Isla Real Madrid aan sii joogaynaa. Alvaro Arbeloa wuxuu qabtay press conference, shirka jaraa'id ugu horreeyay kooxda, maadaama Alonso meesha uu ka baxay. Maanta xilliga hore tababar uu sameynayay. Ninkii xirnaa xitaa Pintus waa la soo celiyay, oo ahaan jira masaajitooraha iyo dabcan la taliyaasha kooxda Madrid kamid ahaan jira. Xiiranahaas Madrid guulo badan uu gaarsiiyey, weliba lakigooda weligood u arki jira. Mar uu ka tagay, laakiin hadda shaqada waa lagu soo ceshay Pintus si uu Alvaro Arbeloa ula shaqeeyo. Haddaba Arbeloa press conference uu qabtay, waxyaabaha uu ka hadlay waxaa kamid ah, wuxuu Real Madrid is about winning, winning and winning. Marka Real macalin u tago wax ka pressure badan ma jirto, waa inaa guuleystaa, guuleystaa, guuleystaa. Kooxdan 20 sana ka tirsan uu dhahay, waayihiisii hore iyo wuxuu ka hadlaa asagoo ciyaartooy ah iyo sidoo kale asigoo dabcan macalimiinta kamid ah qeybaha hoose uu soo maamulay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay, waxay ii tahu dhahay maalin qaas ah inaan media hor imaanayo anigoo tababaraha kooxda Real Madrid ah. I am almost 43, 43 jir ah uu dhahay. 20 sano kamid ah, wuxuu dhahay, halkaanaan joogay, half of my life, cimrigay qayb kamid ama kala bar kamid ah Real Madrid ku qaato leeyahay. Sida uu sheegay, waa kooxda adduunyada ugu weyn taariikh ahaan. Sidaa darteed waa dareemi karaa oo mas-uuliyadda isaaran, filashada laga qabo. Anigana wuxuu dhahay xiise dheeraada ii tahu dhahay inaan dabcan kooxdan la wareego. Waayahay, waxaa la ninkii aa meesha kala wareegtay Xabi Alonso mala hadashay? Shalay galaba ahayd oo markii lagu soo wargeliyay in Alonso kooxda uu ka tegay, sidoo kaleetana aniga lii idmada mas-uuliyadda kooxda. Sidaa darteed wuxuu dhahay Alonso waa wacay, waan la hadlow dhahay. Qof kastana wuu ogyahay aniga Alonso sidaan saaxiibo u nahay oo aan aad isugu dhaweyn. Waan la wada ogyahay Liverpool ay kasoo wada ciyaareen, Real Madrid wada imaadeen, dabcan sanado wada ciyaareen, guule ay wada gaareen. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay shaqadiisa aadan u tixgelin jiray, waana jeclaay uu dhahay. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka intaan wada hadalnay, wuxuu ii rajeeyay nasiibkan ugu wanaagsan. Anigana dabcan waxaan dhaho adigana mustaqbal wanaagsan aan kuu rajeynaa. Marka laba nin saaxiibaan oo dhan positionka u bani inaan la wareego sharafa ii tahu dhahay. Wax problem oo Alonso ku qaba inaan kooxda ana qabtane ma jirto dha, sida uu ka dhawaajiyey. Waxaa sidoo kale wax laga weydiiyey xaaladaha ciyaartooyda sida Mbappe kale tababar aana sameynin. Sababta wuxuu dhahay soo dhaawacan oo kulanka El Clasico ciyaara wuu daalan yahay, jawi qabaa, waa arki doonaa kulanka xiga hadduu ciyaari karo, sida uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale Alvaro Arbeloa wuxuu ka hadlay inay hadda fursad u tahay ciyaarta ugu soo horeysa Copa del Rey inay ciyaaraan. Wuxuu dhahay xilli ciyaareedka waa muhiim, Madridna dabcan waxaa qasab u inay koob walba dabcan tartan u gashay ku guuleysto. Saa darteed wuxuu dhahay Copa del Rey serious ayaan dabcan u ciyaari doonaa. Real Madrid waxay ciyaaraysaa Arbacada, Albacete ayaa safar u aadeysaa, dabcan wareega 16aad, 11-ka habeenimo, 5 saac habeenimo ciyaareysaa. Sidoo kale wuxuu ka hadlay commitment from his players. Dhammaan ciyaartooyda kooxdan wuxuu dhahay waa iswada naqaanaa, waxay diyaar u yihiin ila shaqeeyaan. Aniga keliya maahane, wuxuu dhahay kooxda aan u wada dagaalanaan dhahu dhahay, sababta anigana mas-uuliyada saaran, ayagana mas-uuliyada saaran. Kooxdan u ciyaaran, wuxuu dhahay, waa the great Real Madrid, waa best club in the world, kooxda dunida u wanaagsan taariikh ahaan. Marka waxay ciyaartooyda ii sheegaan oo dhahay inay mas-uuliyadda aniga lee idmada ee 100% igu garab istaagi doonaan. Taas aan rajaynayo inay noqon doonto mid miro dhal leh markii aan gudaha galno. Waayahay, kooxda Madrid maxaa ka qaldamay la dhahay? Wuxuu dhahay it's part of the season, xilli ciyaareedka qayb ka towda koob in laga qaado, inaad koob qaadid waa sii dagaalami karnaa oo seasonkana badbaadsan karnaa oo Champions League aan haysanaa oo horyaala u dagaalami karnaa, Copa del Rey. Still wax badan ee kooxda ku guuleysan kartaa meesha yaal, inkastoo Super Cup-ka ee laga qaaday sida hadda muuqato. Alvaro waxaa la Arbeloa ka warnaa la dhahay play ina u ciyaarta kooxda Madrid maxay ka dhigan tahay iyo inaa hadda macallin u tahay Real Madrid. Wuxuu dhahay 123 sano ka badan dhisanta uu dhahay. Saa darteed marka wuxuu dhahay waa arrin naadir uu dhahay, qof sida muuqato inta badanba ciyaartoyda kooxda usoo ciyaareen inay haddana macallin u noqdaan. Marka waxaan qayb ka noqonaya uu dhahay liiska naadirka ah ee kooxda taariikhda ku leh, kuwaas oo dabcan naadigana usoo ciyaareen, la guuleysteen, haddana macallin u noqdo. Marka waxaan rajeynaya macallimiintii kooxda soo marin usoo ciyaareen inta badanba guule la gaaran, anigan la gaaro. Sidoo kalena wuxuu dhahay macalinkan waan ka warqabnaa soo ciyaartoy kooxda guulaha uu la gaaray, Champions League la qaaday. Haddana wuxuu it's my time, waqtigayga waa uu dhahay. Sidoo kale wuxuu sheegay akademiyada kooxda Madrid muhiim inay tahay, maadaama asiga Castilla kooxda labaad hogaamin jiray. Haddana wuxuu sheegay saaxiib inuu dabcan akademiyada ka warqabi doono, ciyaartoyna kasoo qaadan doono sida uu sheegay ka dhawaajiyay. Marka arrimahaas ugu muhiimsan ninkan odaga uu ka hadlay, saaxiibayaal. Antonio Pintus xitaa soo laabashadiisa ka hadlay. Wuxuu dhahay shan Champions League kooxda uu qaaday ninkan xiran uu dhahay, oo dabcan masaajidooraha fitness kooxda qaabilsanay, kaaliyaasha macallimiinta ka mid ahay, asigana si weyn u caawin doonaa sida uu sheegay. Marka Alvaro Arbeloa waxaan leenahay kusoo dhawaay kooxda Madrid, shaqaa ku taalo. Barcelona high final tartami doontaa oo dabcan seasonkaneeto wax walba inay qaadi rabto, 10 ciyaar isku xigta badiyaan. Let's wait, marka aan sugana saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kaleeta ee kubadda cagta jira waxaa qaybka koobka AFCON diyaargarow lagu jiraa. Arbacada la amba qaadaa semifinaalka, Senegal iyo Masar isku aadan kulanka koowaad, ciyaarta labaad Nigeria iyo Morocco. Haddaba Masaarida waxaa waa cabsi ay dareemayeen, sababta Senegal ninkaasi Dakar waxay ka dooneen ninkii laserka watay ama taageerayaashii laserka wateen oo Maxamed Saalax indhaha kaga qabanayeen 2021 markii koobka AFCON laga qaaday. Sadio Mane waa yaqaanaa. Marka wuxuu ninkii Hala ii daan raggii wuxuu dha laserada wateen, hala ii keeno. Masaarida marka tan walaacay ku tahay. Maqaalka Aljazeera daabacaysa, laakiin Senegal dhankaas iyo Dakar ay ka dooneen raggii laserada wateen oo ugu talagaleen Maxamed Saalax inay weerarshaan. Xitaa waxaa leeyahay dabcan markii la fiirsho ciyaartii Senegal iyo dhex martay Masaarida, laba dagaal dhex maray 2022, isaraabkii loogu soo baxaana waa la reebay Masaarida. World Cup waxaa usoo baxeen Senegal. Habeenkaasna Maxamed Saalax laser lagu wareeriyey. Isla sidoo kale tan ciyaartii finaalkii AFCON 2021 oo Masaarida laga qaadanay, mar kale laser ayaa lagu wareeriyay. Weliba waxaa daran markii qualification isaraabka eedoo la joogo dhankaasi Dakar la joogo Senegal, sida Saalax laser indhaha looga qabtay. Xariifkii marka abuu laserka soo qaadanaya hadda Senegal waa dalbeen. Marka waxaan ka cabsanaa inay Masar dhahaan ninkaas garoonka ma soo geli kara, laga mamnuuc. Laakiin Senegal waa dooneen, diyaarada lagu doonay, waa la keenaa lasi Saalax indhaha uga qabta mar kale laserku uu ciyaari waay. Kolley waxaa waaye laserkan laisku qabanayo Senegal hadda kahor waa kusoo moodeen, AFCON ku qaadeen, isaraabna Masaarida waa ku reebene. Markaan bal aan sugano wixii kasoo bixi doono, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karno kubadda cagta waxaa qaybkee markii aan firino, saaxiibayaal, dhanka waxaan ujeedaa si gaar haddii aan usoo qaato dabcan hadalhaynta qaybka ee Fabrizio Romano wuxuu leeyahay kooxda Atalanta ku dhow qaadashada Giacomo Raspadori oo Atletico Madrid ay kasoo qaadanaya, kadib markii ciyaaryahankan lagu fashilmay in la keeno dhankaas iyo Roma. Roma waa isfahmi waay, Raspadori mushaar badan oo dalbaday. Hadda waxaa leeyahay marka Roma waxay qaadanayaan doona Malang. Sidoo kale tan Atalanta Raspadori kasoo qaadanaysa Atletico Madrid, sida lagu heshiiyo oo wararka ugu dambeeya oo breaking newska ka mid tahay. Dhinaca kale waa rasmi, Joao Cancelo back to Barcelona kusoo laabtay, heshiis amaah kusoo qaateen 4 milyan oo euro ku wareejay Al Hilal, ciyaaryahankan garbaha ka duula difaaca ah. Sidoo kale tana Barcelona waxay dhan kusoo dhawaa kooxda. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu noqon doonaa mid kale oo kooxda caawiya seasonkan. Barcelona waxaa moodaa inay si gaar isku hubeenayaan Al Hilaal oo dhankaasi Riyaad ka dhisan oon ka imaaday. Bortuqiiskan hore kooxda ugu ciyaari jiray, nambarka labaad ayuu xiran doonaa sida hadda shaaca laga qaaday, saaxiibayaal. Sidaa darteed waxaa le marka ciyaaryahankan fullback garbaha ka duula Bortuqiiskan, agaasima Deco waa soo dhaweeyay iyo dhammaan staffka kooxda. Hadda kahor markuu kooxda la joogana 42 kulan ugu ciyaaray, dabcan shan caawinna wuu sameeyey, afar goolna shabaq uu gaarsiiyey. Ciyaaryahankana dabcan qandaraaska uu kooxda Barcelona kula jiro, haddii uu bandhig fiican sameeyo, waxay noqon doontaa in loo kordhin doono ama toosa u qaadan doonaan sida lasoo daabacay. Cancelo marka oo nin Guuleed ah, ninkan waa biti badanya, meesha u imaado waxba kula daartaa, rootigiisu wataa ama marqiisu tartiib kula daartaa. Hadda Barcelona marka u dhow inay ku guuleystaan koob ayuu dabcan kusoo biiraya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Milan ayaa isku dayay ciyaaryahanka Jarmalka Leon Goretzka inay si free kusoo qaataan, kaas oo FC Bayern Munich ka tirsan. Hadda waxay la gaareen heshiis hordhace, personal agreement, xagaaga free ku qaadanaya Jarmalka, maadaama qandaraaskiisa uu dhacay 30-ka June 2026. FC Bayern Munich Goretzka haatan qandaraas uma kordhinaan, way ka maarmaan. Sidoo kale tan ciyaaryahankan Atletico Madrid iyo kooxa badan rabeen, laakiin hadda waxaa le projectiga dhankaasi garoonka San Siro ka socdo ayuu u bogay. Waa 30 jir, wuxuu iska ilooba hadduu imaado garoonka San Siro lacagta gaarayso 7 milyan oo euro, 7 million euro ayuu ka qaataa kooxda FC Bayern Munich, mana ka mid ah ciyaartoyda ugu mushaarka badan squadkaas. Bayern lacag badan ay baxshaan. Meeshaana Milan Mike Maignan wuxuu taagan lix isiyo sideed isiyo isku jijiidaya, Leao oo kale lix qaato. Marka todoba ma jirto, waxaa 50% iyo ka badan uu ka tagayaa, maadaama 30 jir uu yahay. 3 milyan, 40 milyan Goretzka waa la siin doonaa. Milan inuu boos joogto ka heli doono u badan tahay. Ugu dambeyntii, Antonio Conte laba kulan la ganax kadib markii uu ku qarabaxay garsoorka kulankii ugu dambeeyay Napoli Inter Milan dhexmar, barbadhaca 2-2 kusoo idlaaday. Rigooradii loo dhigay kooxda Inter Milan uu ka xanaaqo Hakan Calhanoglu shabaq ku hubsaday, taas oo dabcan uu ku dhahay kaaliyaha afraad ceeb ha kugu dhacdo dhacdo fourth official ah ma faragelis waxaan garsoorka beenta uu dhigay. Inter Milan waa tuugu dhawacaya garsoorku caaye. Saa darteed Conte laba kulanna waa la ganaaxay, 15,000 oo eurona waa la ganaaxay. Sidoo kale guddiga dishibiliinka Serie A Talyaaniga macalinkan waxay san digniinta ugu dambeysay, haddii waxaa la rabshadaha ama noocan oo kale mar kale aa samaysidne, ganaaxan intaan ka badan ayaa lagu dul dhigi doonaa. Kooxdiisana horyaalka afar dhibcood ayaa looga hayaa, saaxiibayaal, sida muuqato. Wuxuuna qayb ka noqonaya toddobaadkan shakhsiyaadka la ganaaxay ayuu qayb ka noqonayaa ninka lagu magacaabo Antonio Conte. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.